الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون ما كانوا يعملون. وقال سبحانه: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وقال سبحانه وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقال سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. أيها الإخوة الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteeda oo waqtigaan na soo gaarsiiyey, xilligan qiimaha badan na soo gaarsiiyey oo fursado badan na siiyey. Muxaadarada waxaan rabay sheekh inuu bilaabo, laakiin wuxuu yidhi aniga ayaa soo gebagabaynaayo oo khitaamuhu misku ka dhigaayo. Saas darteed ayaan u hormaray, waayo bilixtiraam qofka weyn inuu hadlo weeye, qofka yar intuusan hadlin. Marna asiga ay amray inaan hormaro, marna waa tarbiyeen oo qofka markaad horumarsid aad dhegaysanayso wuu tababaranaya. Marka labadaas arrimood baan u hormaray, sheekh ayaa dhammaystiri doona insha Allah. Muxaadaradeedu waxay ahayd laa taxqiranna min almacruufi shay-a, laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Waa xadiid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo micnaheesna uu yahay hayasin oo ha xaqirin macruufka iyo wanaagga ama samafalka si walba u yar yahay. Wanaagga aad samaynayso, samafalka aad samaynayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso, si walbuu u yaryahay hayasin, waayo ma garanayso camalka janno ku geen doono ama camalka janno aad ku gali doonto sababtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan wanaag sameyno, khayrka aan ku dadaalno, aan aakhar wax u horumarsano, keedkeenna aakhare inaan buuxsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna amray cibaado kala duwan, noocyadeeda ay kala duwan tahay. Cibaadada way yaraan kartaa, way badnaan kartaa, Ilaahay agtiisa wax ku yar ma lahan. Laakiin markii loo fiiriyo bini aadanka ama insaanka xaggiisa, acmaashu way yaraan kartaa, way weynaan kartaa markii loo fiiriyey laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay camalka aad qabanayso waqtigiisa hadduu yar yahay, waqtiga aad qabanayso ama intaad samaynayso waqti uu kugu qaadanayo hadduu yar yahay, sidoo kalena juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinayso hadduu yar yahay, insaanka agtiisa camalkaas wuu ku yar yahay. Laakiin juhdiga aad bixinayso hadduu yahay juhdi weyn, camalka aad qabanaysona waqti badan hadduu kaa qaato, insaanka agtiisa camal weyn buu ku yahay. Tusaale aan soo qaato, inaad qof ku tiraahdo assalaamu calaykum waa wanaag, waa samafal, waa khayr oo qofka aad bariidinayso wanaag aad u tuugayso.
Kelimadda assalaamu calaykum markaad leedahay, Ilaahay agtiis ajrigaa lagugu qoraaya. Kelimadaas markaad ku hadlaysay, wakhti badanna kaama qaadan, sidoo kalena dadaal iyo juhda badanna kaama qaadan. Camalkaas insaanka agtiisa markii loo fiiriyo waa camal yar weeye, laakiin Ilaahay agtiisa thawaab iyo ajir ayaa jiro. Waxaad isu barbar dhigtaa salaadda aan tukanayno. Salaadda aan tukanayno ficilay u baahan tahay, waqti badanay u baahan tahay, juhday u baahan tahay markii loo fiiriyo salaanta. Maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada buuna amray inaan salaada tukanno, dadkana inaan salaanno. Salaaddii marka waa camal weyn Ilaahay agtiisa, sababtoo agteen waxay ugu fadhisaa waqti badan iyo juhda badan. Marka muxaadaraday waxay tahay: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, samafalka hayasin si walba u yaryahay.